Soo dhawow, doctor.
Waa dhawaay.
Maanta waxaan joognaa degmada Warshiikh, anagoo safar u ah marka hore burka dilimeed ee gogosha nabadeed ay taallo ee beelaha walaalaha ku dagaalamayeen Lagu soo afjarayo.
oo lagu soo afjarayo. Saa wacan.
Warshiikh maxay caan ku tahay oo mataqaanaa oo lagu yaqaanaa?
Warshiikh sida magaceedu yahaba waxaa lagu yaqaanaa waa goob diineed waa.
Si fiican.
Waa goob xadaariya, waa goob alxamdulillah xadaariyadan waxay ka bilaabataa diinta. Waa goob sheekh waa.
Masaajidka naga dambeeya magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Masaajidkan waxaa la yidhahaa masaajidka Warshiikh waa. Masaajidka Warshiikh waa.
Masaajidka Warshiikh waa.
Ah.
Haye. Waa gartay.
Waana badan yihiin, waa masaajidada waaweynaayey halkaas naga xiga.
Degmada Warshiikh maxay kaloo taariikh ay leedahay ku haysaa?
Taariikh waxaan ku haynaa waa magaaladii ugu horeysay ee geeska Afrikada oo naabadweera oo ku dhiftay ee gantaal laga soo riday markab.
Gantaal markab laga soo riday oo lagu dhiftay waa degmada Warshiikh.
Waxaana sababay gaalkii ugu horreeyey oo waddankan gumaysi inuu kusoo galo rabay ayaa lagu dilay halkan.
Halkan oo degmada Warshiikh.
Degmada Warshiikh lagu dilay.
Si fiican.
Sidaas darteed ayay gantaal ka soo rideen markab naabadweera.
Sax. Soomaaliya gantaal ugu horreeyay ku dhacay Warshiikh ku dhacay.
Warshiikh ku dhacay.
Si fiican.
Gaalkii ugu horreeyena Warshiikh lagu dilay.
Gaal guri Warshiikh lagu dilay. Waaba degmo taariikh badan leh oo mataqaanaa
Taariikho badan oo fog ay leedahay. Marka waa xadaaradii, waa buqdii diinta, waa buqdii xoreyntii dalka gaalada laga xoreeyey.
Si fiican.
Waa la dagaalankii gaalada. Soomaalida sidaasay ugu horeysaa marka degmada Warshiikh.
Waa degmo qadiimi ah Sanadka la dhisay ma qiyaasi kartaa?
Qadiimi oo xadaariya. Waa sanadkii la dhisay ma la qiyaasi karo, waa 200, 300, 400 sano ka hor wa.
Si fiican.
Markaan ka hadlayno.
Sax. Mashaayikh badan ayaa mataqaanaa Warshiikh ka aflaxday ama wax ka bartay culumta diinta. Qaarna waa ay dhinteen, qaarna way nool yihiin. Shiikh ugu horreeyey ee masaajidkan ka akhriyay kitaabada cilmaha haysaa magaciisa?
Waa badan yihiin. Waxa waaye sheekha ku magacaaban Sheekh Cabdiraxmaan Celi waa dadka ugu horreeya kamid yahay, laakiin sheekhiisii Sheekh Abuubakar Mukhtaar ayaaba qabrigiisa ku yaala.
Si fiican.
Marka inay mashaayikh kale kasii horeysay ee goob diineed tahay saasaan ku fahmi karnaaba.
Aad aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa Doctor Baana oo ahaa maanta safarka ka mid ahay oo u soconay Burka Dirimeed, su-aal aan ka weydiinayay degmada Warshiikh iyo taariikheeda.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan sii share garee.